Ah. Haddaeg miskiin ah baan ku idhi. Beele Hiiraan xidhiidh buu la leeyahay, nooca uu yahayna kuu sheegi maayo iminka oo si free ah kugu sheegi maayo baan ku idhi. Dafiiri si free ah kugu sheegi maayo, laakiin Beele Hiiraan xidhiidh buu la leeyahay aan ku idhi. Waa wallaahi, waa wallaahi, been sheegi maayo, waa wallaahi, waliba maraya. Kadib waxay ti waayahay, dhib ma lahee, hadda isaga baan u socdaa bay tidhi. Ee inadeerow, maan ka joogaayo, khayr miyuu ii yahay mise shar buu yahay? Waxaan ku dhegayso, hadduu khayr kuu yahay iyo hadduu shar kuu yahayba laba ragcadood tuko, laba ragcadood tuko istikhaara ah. Aniga waxa weeyaan sixir kuma shaqaystee, laba ragcadood tuko oo adigu aad. Laakiin ninkaas waa nin miskiina, Beelehiraana xidhiidh buu la leeyahay. Maxaa xigtay? Maalintii aanu lacagta aan ka rabay inay ii soo dirto, inay soo wacdo iyadoo igu tiri waxaa ku jiraa shahar casal ama bishii arooska. Hadda fiir, waa xilligii markii ay u tagtay, ay ugu tagtay UK, ay isguursadeen weeyi. Anna aan ka sugayo lacagtii aan ugu cumreeyey hooyadeed. Adna adiga oga Daahir, soo moogid aan kala soo hadal luqaan ku dhaa, lacagtii baan ka rabaa, soo moogid.
Okay, janisa fikir kale ku dhiibana si abti marka arrinkan.
Marka waxaan ku soo gabagabeynaya Waxaan ku soo kobaya.
Okay, waa cabsiyaan noo shidde.
Hal mar Daahir oo hal mar Yuusuf.
Ha, waxaan ku soo gabagabanayaa. Mayaan soo gabagabay, waxaan ku soo gabagabanaya sugaa awdi awis waa soo hal daqiiqo, waa mid, waa mid, waa mid, waa mid.
Abti, maya. Abti, maanta dhan hadlaysid dee, waa ku isteenta abti, hal mar noo dhiibay.
Ha soo kufiyo.
Waxaan ku soo gabagabanayaa ninka la yidhaahdo Ubos waa victim, waa dulman yahay, wuxuuna u dulman yahay laba qof.
Suuda
Qofka saddexaad caawa ma sheegayo, mana rab inaan sheego wallaahi.
Ay, labada qof
Laakiin labada qof ee ha labada qof, qof wuxuu sameeyey madiido, madiidaduna waa ta ugu daran. Qofna waa qof sixray oo cunta wuxuu raaciyey, waliba cuntada hotel baa lagu wada cunay. Hoteelkaas Ingiriisku ku yaallaa, UK buu ku yaallaa, waa la yaqaanaa, waa hotel la wada garanayo. MC ayuu magaciisu ka bilaabmaa. Halkaasaa loogu daray cuntada, wax loogu daray, waxaana ugu dartay Hani Shire. Waxa weeye ninkaasi calooshiisa ku jiraa.
Qofka labaad sheeg magaciisa, qofka labaad yaa waay? Nin mise naag?
Qofka labaad, ha, qofka labaad ee madida sameeyena waa inanta loo yaqaano Beele Hiiraan. Laakiin arrimihii iyo cilaajkii maadaama aan wax ka ogaa, waa diyaar, waa mahadsantihiin.
Okay, abti, hal mar Yuusuf Daahirow. Niyo abtiyow, wax badanaa isku qaladay hadda, laqwiyaa samaysay, dembi weynaa ku dhacday. Waxaa tiri gabadhaasaa isoo wacday, waxay igu dhahday Yubus qalbigiisa ii fiiri. Adi ma iskaanaa wadataa? Adise yaa tahay? See qof qalbigiisa wax ku jiro u fiiri kartaa?
Adiga yaa lagu fiirin hadda.
Si waa
Adi Ilaahay maa tahay.
Ilmaada real ii sugan oo like pointiga kalena dad waaweynaa meeshaan joogo, maxkamadda ciyaal kuma xirnay.
Maya, aniga dee dood hela gelinaya. Aniga shaqadayda waa cilaaj walaale. Aniga faray ka baxo, aniga cilaaj ma ka shaqeeyaa, aniga cilaaj ma ka shaqeeyaa, cilaaj ma ka shaqeeyaa, anigu cilaaj ma ka shaqeeyaa walaale. Aniga su'aalo noocaas hay weydiin. Anigu cilaaj ma ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa waa sixir, waa il, waa cayn, waa madiido, waa fal, waa qataar, waa taagitaan. Shaqadaydu iyo aan ku takhasusay waa sixir iyo mawduuca. Marka in laysoo weydiiyo is not waxa weeye wax caadi ah, normal weeye.
Khalaas.
Inaad caadi iska dhigtay, waa ku siday.
Ani Khalaas, khalaas, hadda khalaas, abtiga waa saxan, abtiga waa saxan. Ay, khalaas, hubka dhig, xabad joojin.
Dhegeyso.
Amarka waa qad, amarka waa qad.
Ani waxba oga, ninkan wuxuu sheegay waxbaa ka jira oo wallahi ninkan waxyaabaha uu sheegayo waxbaa ka jirooy, runi beenba, arrintan waxbaa ka jira. Hadda cuntada saan u cuno ma aqaan, qalqalaa igu ridi, laakiin difaaciga xirina aniga. Hadday ku socdaan gantaalaha Yubos, aniga difaacan xirina. Anuu doqon ma ihin, doqonnimo layguma xaman. Aniga lafahaygaan qoraxaysana. Ha ha, laakiin waa ogaa inay wax socdaan ya. Aniga waa ogaa inay wax socdaan, laakiin aniga waxaan ku fiicanahay inta badan meelahaas dalka la galaa aniga. Ha, marka waxaan usoo laabanayaa hadda dadka madiidada ka cabanaya. Marka madiidada dadka aan ragga u sheegaya, marka sababta naagta lagu madiidsan karo.
Dee Daahiro, Daahiro, Ilaahay ka baqi, rasuulkiisa hee naga daadee. Waxaan hanugu baran raggee hooyooyinaan nahay, qurbahan joognaa, ilmaan korsannaa, balaayaan qasnaa, balaayo ay iska dhigda Daahir. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa ilaaha ilaa anta, inii kuntu min adaalimiin. Waxaas naga daa Daahiro.
Walaa codkayga xataa waa isbedelo walaa.
Adi waxaas kuma Kuma karayo.
Subxaan Allah. Maya, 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 naga daa, naga daaba. Waxaas waaba qaladba. Qof dhan oo qalbigiisa meel aan u jeedin inuu isku soo jeediyo. Hadda Ilaahay bari wadaa Ilaahay qalbiga kuu soo jeediyo.
Horta
Suldaanka soo qabo, waa dhacee.
Inaa qof majijisato waa gaalnimo, ogow.
Waa gaalnimo wallah. Waxaas ummadda ha u sheegin.
Laakiin waa la bari karaa, ogow.
Haddaba iska degaahe Daahiro, qolka ma ka baxaa? Naga daadeeno, please.
Iswaalwaalkaaga ugu batay soosay. Hadda ka horna qof baa tiri soosay wataaga. Aniga informationka waa hayaa, wax kasta Ilaah baa og, laakiin ilaa meelaha ugu dambeeya waa taxadiraa. Ha ha, suldaanka laftiisa hadda ka hor naloo adeegsaday.
Niyow, suldaanka waa ogyahay aniga inaan waxba la iga qaadi karin Ilaahay ka soke. Qof rabbigii abuurto ku xiranaa ahay.
Ilaah baa Weerar xun uga soo qaaday.
Weerar culus waa la socdaaye, laakiin ani qof Ilaahay ku xirana ahay, qof shantii salaad waqtiga tukada ahay, qof gurigiisa 24 hour qur-aanka daaran yaha ahay. Shaydaan ma iyo heesa ma dhaafto. Haa, halkaasaan iska fadhiyaa. So marka anigu waxaan ogahay maalintaan dhimanayo inuu Ilaahay ii qoray, maalinta wax igu dhacayo inuu Ilaahay ii qoray. Qadar kastoo igu dhacdana waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaah baa ii qoray.
Abti iisoo celi.
Laakiin nin
Abti iisoo celi.
Horta kuwiine abti iisoo celi, asna waa la taagay. Kuwiine habrir, laba qofa sixir kuma dhaca, ma fahamta?
Taasaa anigaa niyeystaa, ma fahamtay?
Qofka sadaqada badan iyo qofka saliga nabiga afka ku haya, ma fahamta? Waxaas been waaye. Waa la itaagay iyo waxaa la taagay waa waxaan tukanin oo Ilaahay ka baqin oo saliga nabiga ilowsan. Haddaa sadaqo badan tahay, mar walbana saliga nabiga ha ka tegin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Tusaale ahaan Daahiro calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi wasalaamu caleyh, tusaale ahaan Daahir Cali Sow, gurigayga aniga meeqa maran sixir ka helay? Muxuu Ilaahay ii tusay? Inaan waxba la iga bedeli karin dee. Wax kasta aniga la igu sameeyo Ilaahay waa ii tusaya. Qur-aankaasaan ii soo saaraya, 114-ta qur-aanka gurigayga ka shidan habeen iyo maalin. So no one wax iga bedelaysa ma lahan, ma fahamti?
Dhegeyso, aniga information ku hayaa.
Xasbi Allah. Daahir ma seexan karnay, naga daa.
Maya, aniga wallaahi oo bilaahi oo talaas oo magac Ilaahay maaha. Waxaan ku hayaa true story, sheeko ah. Waxaan kuu hayaa meesha xunta aan ku sheekaysano TikToka in lacag lagu bixiyey adiga iyo Yaasiin Caraale ya in halkan laydinka mamnuucay lacag lagu bixin hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhacay junuudan leh. Waxba inta badan waa oga iska aamusana in arrintaa laga soo shaqeeyey adiga Yaasmiin Caraale ina halkan aanan mar dambe laydinku arag oo TikTok qol dambe aan soo qabsanina, meel furanina. Ha dhegeyso, ha dadkan hawaalin stage.
Mid baan kuu sheegaya, Daahir Cali Sow, imaqal.
Shaydaankan iska naar.
Mid baan kuu sheegaya, imaqal marka. Horta naag wax lagu soo sameynaya haddaa aragti waa naag geesiyadoo dadka dhan faraysa.
Qof baa ii soo diray $50.
TikTokna ma arkinoo haddii qof laga saarayo qaniisiintan ka saari lahayn oo adduunka Ilaahay soo nacladay. Haddiiba wax laga saarayaba, mataqaanaa, nimankan qaniisiinta iyo naagaha isqaawiyo cooradoodii bannaanka keenaya laga saari lahaa. Kuwaas bay aadaan.
Adiga hadda sheegan ku haya caawo.
Caadi iska dhig marka, Daahiro. Baraha bulshada qofku culays ku haaya midna ma lahane.
Hadda sheegan ku haya caawo. Sheegan ku haya caawo. Aysandi $200 ayaa lagugu soo diray akoonkaaga. Soo fiiri, 200 oo ka fiiri oo dollar ka fiiri. Gabadhaas aan
laba boqol oo Kanadiyaan oo ku hayaa, doolar dhihi Kanadiyaan dheh oo ku hayaa.
Kanada miya?
Haa.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Yaa yidhi Kanada gaajaa taalla? Yaa yidhi gaajaa taalla Kanada? Yaa yidhi 200, 200 ciyaar ciyaar miyaa ya?
Horta ceedi Daahiraa ka hindhisa, laakiin 200 anaka lacag ma aragno, mana naqaano. Xabad caana iyo xabad moosaa kusoo gadanaa.
Ka leexda, ka leexda, ka leexda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka fogaad, ka fogaad.
U duceey gabadha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu rabbiyo faras uliya ka dhig.
Ilaahu gabadha ugu horeysa mar walba sadaqada ku baraarto, ku barakoodo, ku lacag yeelato, dadka masaakiinta caawis Ilaahu ka dhig. Ilaahu tan agoonta u naxariista ka dhig. Ilaahu rabbi irsaaqada u waasici. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله الشافي الله عافي. Waxaad muraad leedahay adaa og qalbigaada ku jira, Allah ku aqbalo. Waxaa weeye lacagtaas aad soo dirtay haddaan dad xalaala nahay oo dayiba oo dar Ilaahay agoon uu dhisaya oo intaasoo boqol oo kun oo dollar xaroon ku dhisaya oo maalinba aruurinaya $1,500 aruurinaya, haddaan naha noocaas wax ku samaynayo, Ilaahayow Rabbiyow wiilkaas ay lacagta ka soo bixisay barakee oo buux dhaafi idinka Ilaahay si ay mar walba safka hore usoo gasho. Ha dadku da iskaashadaan wax noqdaan. Waayo waayo. Ha ma sixirka waa jira okay wey $360 istirta waa helay, $360 waa helay. Fiiri, waxa weeye isu kaalma isu aan lacagta sadaqa ka bixiya lafteeda. Qofkan jira waa baahanay isoo qorteen. Haa, waa baahanay isoo qorteen. Naag ilmooley, one minute aan wax ka bixiyo. Waxaan wax laga bixin barakoobaan, wixii aan wax laga dhiibin baraka iyo kheyr male. Sixirka wuu jira. TikToka waa xumaaday xaaladiis, hala ilaaliyo, difaac hala galo.
Mid Cabdiqaadir la dhaho wuxuu ku yidhi intee kusoo diraa, Daahirow?
Daahirow, Daahirow.
Cabdixakiin la dhaho.
TikTok Cabdixakiina kusoo dir. Daahirow, wallahi TikTok ka bilaabmay sixir.
Cabdixakiino, intee joogtaa? Lambarka waa kuu sheegaynaa, hoos kusoo qor.
TikTok sidii hore, Daahiro, maaha. Sixir baa ka bilaabmay, cilmiye kalaa bilaabmay. Qofku waa in Ilaahay ku xirmo, isbadbaadiyo. Waxa bilaabmay arrimo waxaa idiin sheegaya ugu yaraan 12 nooc oo sixir ka mid a bilaabmay oo wallaahi ah, oo ay ugu horreyso kow, qofka in laga xiro. Xitaa waxay gaadhay sixirkaasi in fiyuuska laga xiro oo aan cid daawan ama aanu soo gelin ama aan qof soo qabsan ama qofkaas uu saqiiro. Waxaa sidoo kale sixirka TikTok ku soo kordhay oo dad professional ah oo la shaqaysta dad fallowya ah ay sixirkaa u adeegsadeen inay qofka caanka ah ee la daawado, qofkaas la daawado, inay hawada ka saaraanba, uu hawada ka maqnaado, uu bilaa fuyuus noqdo, cuqdad qaado, victim noqdo, foostooyin aanu filaynba Ilaahay ku soo riixo oo iyagu ay ka dambeeyaan. Marka waa in la is ilaaliyo. Sixirkuna waa wax jira. Ishu way jirta, waxaasoo way jiraan.
Waaye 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 hal mar qofa u jawaabaya iyo $50 fiiri. Mooso $50 sooma gelin. Waa fiiriyey moosaha bangiga UK ima soo gelin $50. Waxaa igu dambeysay Maryan oo $13 iyo Miimo oo $20 waan u faataxad u akrinaya iyo Shukri oo $20, 20 bowna. Haye haye.
Allaha barkay, Allaha barkay. Intaas soo dirtay baa Ilahay tabaaraka barkay.
Ha.
Ha barkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim ghayri maghduubi calayhim wala daalliin. Aamiin. Intaas soo dirtay baa Allaha barakay tabaaraka watacaala. Wixii awlo niyooteen Allah idin aqbalo tabaaraka watacaala. Allah idin barakay tabaaraka watacaala. Baaraka Allahu fiikum. Qofka hal dooro la baxa oo sadaqaa la baxa, wallahi Ilaahay ma khasaarinayo.
Baaraka Allah.
Ilaahay kuma khasaarinayo. Waad helaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa. Hal doolar haddaad dirto.
Dhegeysta, Dhegeysta, gabar aan aniga saaxiibo nahay ayaa caawa muraad wey, muraad gaara ayaan leeyahay, waa muraad gaara. Gabadhaa saaxiibo nahay oo reer Maraykanka ah ayaa sixir black magic looga sameeyey meesha la yidhaahdo Ethiopia. Gabadhaas waa u duraamanayna, waana fiicnaanaysaa.
Haye.
Waxaan rabaa gabadhaas si niyada inta meesha joogto oo dhan in faatixada loo wada akriyo si niyada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhaas meelo badan baa laga sixray, afar waaweyn baa laga sixray. Sixirkana toos buu gabadha ugu dhacay. Marka waxaan rabaa sixirkaasi waa baxayaa.
Daahir, waaye gabadha haddayna daawanayso hal fariin ma u sheegaa? In yar ma u sheegaa haddayna daawanayso?
Sheeg.
Haddii ayna daawanayso oo ay joogto, faatixadana waanu kuu marin, laakiin hadda inta aanan faatixada aanaa kuu marin, cuntada kugu horeysa ee aad cunto ama waxa biyaha kugu reed cabto ka hor ha noqdaan saddex xabe oo timira. Yani haddaad daawanayso Adaan cunto cunin, quraacan, cashayn, qadiin, waxa kuugu horreeya ee aad cunto ee aad caloosha geysa ha noqdaan timir, ha noqdaan saddex xabo, ugu yaraan saddex xabo ha noqdaan. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuu ku asturi, Ilaahay cadowgaagu jebin, sixir buu kaa hayn, il buu kaa hayn. Sababtoo Nebiga sala Allahu alay wasalam wuu noo dardaarmay timirta, weliba ta loo yaqaano cajwada ee madmadow ee Madiine ka baxda, inay tahay wax sunna ah oo wanaagsan. Marka intaasaan kuu sheegay, Allah ku barakay. Bismillah, fataxaan ku marna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فاتحة. الله ku aqbal tabaaraka wa tacaala, Allah ku aqbal, Allah ku barakay maalka, Allah ku barakay awlaadda iyo arsaaqada, Allah ku barakay.
Gabadhaasi sixirka kuwa ku soo sixray, waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu ku celiyo iyaga.
Biidni
Waxaan weydiisanaa gabadhaasi inuu maanka iyo maskaxda iyo miidaanka meel kasta u daayo. Waxaan Ilahay ku weydiisanaa inuu sixirka jirkeeda ka saaro oo ilmaheeda uu ka saaro oo dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo nolosheeda uu ka saaro. Oo waxaan weydiisanaa dadka daalimiinta ah iyo kuwaa sixirka la wareegay Ilaahay inuu ku celiyo. Waana loo duraamanayaa, xoolana waa loo qalayaa. Waana arki doontaan gabadhaas oo sidii faras uliyo u buubayso oo caafimaaday oo jawjaw ah ayaad arki doontaan, korkeedana bulbula ka kacaya. Marka dee wey waa ku tuf.
Maasha Allah. Daahirow, habeen dhawaan ku dhegaysanayay, waxaa jirta qayb ka mid a su'aalahaaga ama mawduucaaga oo la xidha tufka. Waxaa jirtay qofaad ku lahayd haddii aad walba sidaa xoola u qasho, saa u samayso, waxaa samayso. Horta waxyaalaha, Daahir, moogta kaaga yaaba anigu dhibaas war ninka Daahir cilmigan xaguu ka keenay, waxyaala yaa u sheegay waxaan? Wallaahi alcadiim hoostaa fadhiya moogtahay. Yacni waxaa jira sixirka ama jinka, waxaa jira jin ama sixir aan ku bixin ilaa xoolo gowraco ayaa jira.
Waa sax.
Oo marka hoostaa fadhiyay waxaas, war ninkan yaa baasa la shaqeeyo, waxyaalaha u sheegay.
Majority waa
Marka inuu qofku
Dhegeyso. Jinka marka jinka loo adeegsado, maaragtay, sixirka jinka loo adeegsado oo dhan, maaragtay, oo jinka qaado ilaamaa inta xoole la gowraco, laga duraanto, kun yaasiimood laga akriyo, jinkaasuna uu lafahaas cuno, ma baxo.
Aad iyo aad, wallahi waa ku Waa wax saxa, waad ku saxsan tahay.
Ma baxayo.
Waxaa jira
Laakiin haddii dhiig loo gowraco, lafa ay helaan, halkaasuu ka marayaa qofka dhan waa tartiib.
Waxaa dhan, Daahir, waa cilmi. Waxaad ku hadlayso dhan waa wax cilmi.
La kala walaa maa ku tufti, wuxuu yidhi Daahir waa ii kala kacduu dhehe.
Arrimaha
Faatixada maa ku tuftid?
Sug soo wadaaye.
Waa ku tufayaa.
Suwa lagu tufayaa, suwa soo
Daahir waa
Sheeka ku haya.
Daahir.
midda kale walaalow, bal aniga markii aa warkaan dhamaysatay waraan kuu hayaa.
Taas In yar aan dhaho, Daahir, waxaa jira marka maarta, Daahir, waxaa jira marka oo tusaale ahaan marka culimmadu ay daaweynayso waxyaalaha sixirka la xidhiidha, sida jinka gaalka oo kale, rooxaanta oo kale, khasab waa in dhiig la daadiyo oo xoolo la qalo.
Sheeka ku haya.
Xoolaha culimmadu waxay dhahaan waa in lagu qaybiyo qeyrinka. Tusaale, yani neefka markaad qalayso, aad qasho, lama karinayo hilib iyo waxaa maaha, waa ceerin. Yani ceerin af Soomaaliya ma aqaano say fahmaysaa.
Ceerinka. Ceerinka.
Ha, ceerinka baa lagu qaybiyaa oo waxaan lagu daaweeyaa oo lagu furdaamiyaa wax yaqaano culimada furdaaminta. Wax lagu furdaamiyaa tusaale ahaan qofkii uu la socdo jin gaal ah oo la socdo, qofka rooxaan ay la socoto ee habeenkii qarwe, habeenkii sasa, waxyaala noocaasa lagu furdaamiya. Marka aad baan ku dhegeysta wallahi, yani cilmigaagu aad buu Daahir u badan yihin, wallahi aad buu badan yihin.
Aniga horta Horta aniga inta badan Soomaalidan waa isku war badan yihiin oo idinma warramo.
Insha Allah.
Aniga niyo da Ilaahay ka boqorto wax waa aqaana oo waxyaabahan cilmiga ah oo dadka qofka la sixiro, isha sixirka, farsamooyinka dadka jinka uu galo waa aqaanaa. Laakiin aniga hal xabo mamnuuc iga ta hadda iyo inta cimriga ka dhimanba, hal xabo samaynayo. Aniga ma samaynayo inaan qof u sheego dhibaatada haystay waxay samayn lahayd, intaan uga sharaxo waxaad waxa samay idhaahdo, aan xoolo uga qaato. Horta ma samaynayo, $1 Allah ka dhigay ma samaynayo. Laakiin cilmiyan wax dadkan dhibka loo geystay iyo sida lagu furdaami lahaa waa aqaanaa. Waxaan u daayaa marka inta badan cilaajyada iyo culummadan u daayaa. Wixii de familkayga iyo wixii aan dee aniga ii gooni ahay, asxaabteeda iyo been sheegi maa, weligii waa habaysan jir, waa habaystaa dadkaas, waa iska habaystaa waxyaabaha dhibaa wixii aan dee Ilaahay intuu i baray iyo Farsamooyinkii wixii waa habeystaa, laakiin waa ka daweystaa qofkii dee sixirka ama noo soo waday oo junuudiina iyo waxaan mataqaanaa waa iska howlgashaa, laakiin ma samayn karno inaan idhaahdo xoolaan ku qaadana. Oo waxaa jira ajuuraa la bixiyaa, soo ma? Ajuura la bixiyaa qofka markii uu qof uu dabiibaya ajuuro ma qaadan karo. Haddana ma qaadan karo, marka lama qaadan karo. Waxaana aaminsanahay haddaan ajuuro qaato bitigay kalaamadayga tegaysaba. Walaal jecel, nambarka moosaha usoo qoro, walaal jecel.
Waa ruufyaan xuno.
Haddaan kuga Jaanis haddaan kugu helo markaas waa iska kaacaya.
Waa dhulka ka taagtid.
Laakiin waa baastar marna aftiinuu ku leeyahay, marna dhabarka kaa toogto uu ku qaldan yahay.
May waxaa waa dadkuu la joogo. Waa dadka jirjiroolaha asagii iyo Gurceel moogta dadkay la joogaan ay la jiraan.
Dooska waa iska laangaab.
Daahirow, gabadhii walaalow oo aan kuu sheegay sacadka ahayd.
Iska langab waay, iska langab waay.
Gabadhii tabcaanay sii noqota kuwiinay bal suga hal mar Daahir wax u sheegay.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen caqli leh. Hooya.
Nin aniga mid baa caddaynaya Daahir Cali Soobow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday Allah iga qaado, weligay hal habeen nacaybkaaga kuma seexanin, laakiin maalinkaa ku maagi karo waa ku maagaya naagtaadii hooyadaana way iga naagtaadii hooyadaana way iga nabad helay.
Maxaa qol walba inaa fuushid, qol walba inaa fuushid maxaa ku haystaa abtiga?
Dee ani qol Daarood kuma caayo, laakiin qol Habargidir markaa fulo Daahir waa gelayaa.
Oo muxuu kaa suubiyey mar kaleba abti abtiyaa dhahdaay?
Iyo dagaalkiisa iyo murankiisa, laakiin Daahirow aniga kuma necbi, taa ogow, wallahi inaana ku necbayn, mana ogoli in wax lagu dhigo.
Maya, ima necbid, nacayb meel kaama soo gelin.
Haa, laakiin waa isaga kaa tufayaa.
Waa necab tahay Sakariya habaryaro, waa necab tahay.
Habar yar macaan maanaco nimanka saacada ee TikToka joogee kala maanaco macaayo aniga Daahir waxaa u caynayaa asaga nin wax iska celiya.
Maya. Adiga waxaad taqaanaa hal xabad iska ilaaliso, weliga cadow kusoo weerar maayo markaa hadlayso dadka aad la kaftamaysa ama ameeg la qaadaysa, naclad ka dah, naclad ha dhihin.
Haye. Waa ballan waaye, laakiin fiiri.
Nacladu meel cidlaa ma dhacdo, ma fahamta? Ama qofkay gashaa ama kuu soo laabataa, nacladu meel cidlaa ma dhacdo, ma fahamta?
Maya, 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 sax wey taa, maya, waa qaadanayaa taas. Laakiin habaryaryaashay.
Suldaan Xasanna waxaa laga rabaa Suldaan Xasanna waxaa laga rabaa marka uu kaftamaayo Suldaan Xasan ama uu sheekaynayo, dhaarta ha iska dhaaf badan, dhaarta ha ku celcelin.
War ani isma arkin, wallahi isma arko, isla ahay be.
Ya.
Waa isla ahay, isma arkuu yirina waa soo laabanayaa. Wuu isku jeedi waaye no qolka qolka ciladaysan.
War Daahiro, maye dadka Ma og tahay dhaarta waa run, ma fiicna, laakiin dadki maadaama dadki ay u fahmeen wixii
Maya, dadka
Hadda ma is aragtaa?
daraamo iyo Daraamo iyo waxa ma og tahay un daraamo kama shaqeyno.
Dadka waa lagu ogyahay, waa lagu yaqaanaa ma Dadka waa lagu yaqaanaa, waxaa tahay boofanka qoran.
Qofka ha Absolutely, ha, waa in qof daraamo ma ogtahay oo arbu fahmay been iyo daraamo iyo wax noocaasa. Marka waa inaan qofka u cadeyno inaan been iyo daraamo iyo qof hebel la socda iyo qof tumbaraac iyo waxaa ma jirto, ma ogtahay, biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Annagu Ilaah baan ka baqnaa, cidna meesha uma joogno, cidna wax nama siiso.
Bal bal Daahiro Caawa bal dhammaantiina oo bal faatixada ii mara bal.
Soysoy, wax walba waxaa iiga daran wiilka abtiga loo ahaa inuu foox
Bal iguna afuufna igu tuf Daahirow, soo laabo.
Asoo foox shidan oo imaaday asaa kale oo dhaa.
Telefoona soo galay. Bal Suldaanoo sii daa, bal hal mar sii daa.
Agsheeyo Markii gabadhan faatixada loo bilaabi rabo maxaa muudka uga soo baxay?
Wahabka iga qaad. Waa i jecel yahay niyo waaba ka shakiyaba.
Bal gabadhan ha faatixada Bal Ilaah u aqbal habratee macaan.
Soysoy gantaal camal lagu soo gama soo gelay.
Muraad Muraadna waan leeyahay.
Soo sooy waa lagu fasaxayaa.
Soysoy waa lagu soo gama soo gelay.
Bal faatixada walaahi culays baa i saara Suldaano.
Soysay walaa way yaabtay soysay culaasaa walaa hor soo sooyey.
Wareedhe Walaagshayow.
Haa habar.
Waa qalbi fiicantaa waxaa idin lagaaga hor bilaabaya, ma fahamti?
Abti, haa, abti, abti.
Walaa ani xaasid miyi waa iska kaftamaa ma ahane, dadka xumaana ii fahma maaha
Agsheygan iyo aniga iyo sixirna ma karo.
Annaga ciyaar wardhiig leeyana wardhiig.
walaa waxa iga qalbi wanaagsan hooyaaba ma dhalin. Bal hal mar muudka ii gal marka Suldaano, bal igu tuf insha Allah.
Sii jeesay.
Aniga iyo caruurta iyo familka dhan iyo dhammaanteennaba.
Horta soo sooyey waa kugu tufay waana ku raaciyey. Ilaahay idankii, Ilaaha Raxmaanka, Ilaaha Qafuurka, Ilaaha weyn waa ku raaciyey. Waxaana kuu raaciyey wixii aad niyaddaada aad ku haysato ee wanaagsan iyo qaabka aad tahay iyo shakhsiyaddaada iyo qofnimadaada iyo damiirkaaga. Islaamku meeshii ay u soo tukanayeen ee ay u soo sujuudayeen ee ay u soo jeesanayeen ee ay u soo rukuucayeen baa Ilaahay igeeyey. Saacadda haddaan kula hadlayo walle u bile xaramka agtiisaan joogaa. Ilaahay waxaan ku weydiiyey gabadh qalbi wanaagsan oon cidna cuqdadu qabinoo meeshan usoo gashaa entertainment iyo baashaal baa tahay. Ilaahay waxaan kuu weydiiyey inuu Ilaahay ku asturo, cawradaada asturo, arrimahaaga asturo, muraadkaaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu aqbalo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqadda waasi kaaga dhigo.
Sababtoo qof xun ma tihid. Qofka xun waa lagu yaqaanaa inuu qalbi ka xun yahay. Gabadh wanaagsan oo qalbi wanaagsan, dadka la kaftanta, saamaxda, cuqdad qabin. Sababtoo meeshan maad joogi lahayn haddaad qof xun tahay oo qalbi xun aad tahay. Gabadh wanaagsan oo kaftanta oo qalbi wanaagsan, dadka saaxiib laabaa tahay. Ilaahay waxaan ku weydiiyey adiga iyo wiilashaada iyo ubadkaagaba Allah inuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ku weydiiyey tabaaraka wa tacaala, sanad cusub oo islaamaynu galnay caawa, waxaynu ku jirnaa 1447 hijriya. Xalaytaa laga bedelay maradii ama kis wax loo yaqaano Kacbada oo loo xidhay maro kale oo 22,000 oo waxa weeyaan malyuun oo riyaal Sacuudiya baa xalay loo xidhay Kacbadii. Waa daawanaysin xalay si life ah inaan la socotaan ma aqaano dadkan dee meesha jooga.
Meeqa camal ay u dhigantaa Sultan?
Dee waxay u dhigantaa maradii xalay Kacbada dhow, waxay u dhigantaa 22,000 oo malyuun oo riyaal Sacuudiya. Waxay u dhigantaa ugu yaraan waa 5,000 oo malyuun oo dollar, waa 5 malyuun oo dollar meelahaas, waa 6 malyuun oo dollar wey ayaa u dhigantaa. Marka ayaanu xalay aynu daawanayseen. Allah idin barakay tabaaraka wa tacaala. Anna isla goobtaas, isla meeshaasaan joogaa ilaa Ramadaankii kana usoo guuraan, iska deganahay, ummaddaan u duceeyaa, ducadana Ilaahay waa aqbalaa. Munaafiq ma ihi. Waxaan kugu rajaynayaa soysoyey. Ilaahay waxaan ku weydiiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ku weydiiyey, Ilaahay waxaan ku weydiiyey wax khayr leh. Ilaahay waxaan ku weydiiyey ubadkaa iyo carruurta haysato caafimaad Alla kuu siiyo, inay weynaadaan, koraan.
Aamiin. Ilaa uu aqbal uu ajiibo waxay jeceshaha bartay sii cadowgeedana Allaha ka qabto. Mrs Hobyawaaley, waxaan ku weydiinaa, maalin hore markaa dhehaysa Daahir waa la igu diray, naaga reer ayaan la igu diro oo la joogo, ma anigii sooysoya Daahir kugu jir aan kugu dirnay, haddana anaa kusoo qabtay. Yaa kugu dira Daahir?
Macaaney, waa kula kaftamaya Adaan hoos joog, ma fahante? Daahirna iguma dirin, adina kuma aqaano, soo soyna ma aqaano, ma fahante?
Haa, midda kale laakiinse gabar waxaa tahay reer ayaan lahay, ma edab u socotid oo meesha akhlaaq ku joogtid?
Wallaahi taas adiga hooyaday ma tiid, haddaa iwaaninaysana luuq iyo lambar aan leeyahay waana taqaanaa, ma fahante?
War ruuq iyo lambar igama yeelaysid. Before aan ku waanin waana na diidee, xataa waxaas aa ku kaftamaysid dadaa wax kale u arkay, soo moogid qurux badane.
Bes waa kaa raaligelinayna adeer.
Adiga af Soomaali waa dhamaysa, soo moogid meelaa dhigat.
Hadda Minnesota usoo socdaa. Last time waa iga dhuudhuumateene, hadda bal iyo casuuma, ma fahante?
May hadda waa kusoo dhaweyneynaa, goorma imaanay?
Haddii kale hal hal idin sheega waxaa samayseen.
May haddana odaya waxaa ku dhahaysaa gabadhan walaashay waa hooyadeeda aqaana, luuqan kugu soo dira nimankan mawaay ah waxaas ugu leedahay.
May, wallaahi bilaa inaan luuq kugu soo dirin waa iska kaftamaa, wallaahi bilaa maxaas aniga meesha uga tagaa cududna.
Natasha, dadka waxaan u sheegayaa dadkii oo mawduuc hadda aan ka hadlayay muuqaal baan soo Muuqaal baan soo geliyey TikTok-gayga.
Gurceelkii waa laa imaadaan soo qabtee. Haa, ku soco.
Muuqaalkaa please iisoo ii share gareeya muuqaalkaa soo geliyay aan kaga hadlaya mawduuca Hani Shire iyo
Haye.
Oo Gurceel hadda life ku jira be notification isa dhacay.
sixirkan iyo Okay, luuqa fiiriya.
Waa iska xira in adeer. War dhammaantiin waa idin salaamay, Boqor Irir Samaale, Daahir Cali Sow iyo ninka la yidhaha Suldaan Xasan ee gabdhaha GSS walaalahay la dhashay iyo awowgay Cabdiriyal, dhammaantiin waa idin salaamay. Niyow Daahirow, qolkii waa iska soo xiray saaxiibow, runtaan kuu sheegaya, qolkii waa xiray. Ninkii u bos ah, gabar Daa'uud ah oo Abgaal Cusmaan ah oo dukaamo kule Ingiriiska ay isguursadeen. Gabadhii Hani Shiraa iyadii aheedna waxay guursatay wiil Mareexaan oo reer Diiniya. Arrintii bareejay ku dhammaatay, wixii hadala gadaalay ka imaan doonaa insha Allah.
Waayo taas.
Niyow Daahirow, gabdho badan oo special Habar Gidira ayaa ila soo xiriiray oo lacago badan kuu aruurshay oo yidhi Daahir Calasow nagu salaan, lacagihiina waan kuu hayaa, meeshaan kugu soo diri lahayo lambarkii adaa lagaa rabaa.
Kow.
In adeer gabar weliba waxaa jirta aad maanta kugu ducaynayso, tiri Ilaahay Daahir iga gaarsii. Meel yaroo xana waxaa jirta niyow aan mar mar dukaan aan kasoo adeegto. Gabadhii aan isku aragna waxay tiri niyow Daahir Calasow qolka maalin aan lacag sadaqaa ku darsaday, tiri ducadii uu duceeyey arrimo iga xirxirnaaya ii furmay, tiri waana inaan wax ka bixiyaa, adigana ninka waa isku dhowdahin igu tiri, maadaama hadda ayaantaan xoogaa xadgudub badan aan kugu sameeyo aana fiicnayn oo nin iga weyn aad taho, qofka walaalkaa oo ku sharfo waa la sharfaa, ana dhalinyaraana waxbaa naga bariiqda.
Meeqa ii haysaa lacag? Maxaa soo aruursay? Maxay dhanta?
Niyow lacagtu waa $10,000.
Tobanka badanta toban waysa.
$10,000 waa lacagta.
Toban ma Kun ma soo aruursay?
10,000.
Kun intaa keento barakaana.
Maya, $10,000 waa lacagta. Kun adigu u malaysaa aaday dadku kugu xiran yihiin, waa inay kuu ducaynaysa gabadha.
Gurceel walaahi runtiisu waa $10,000 ay ku waayeen gabdhahaas, anaana dhaha u dira.
Gabdha saacadaa u badan weliba gabdhahaas.
Ni waxaas waa maqlay gabdhaha 10,000 aruuriyey, kuwaas waaba ducaysan yihiin horta 10,000.
Gabar horta gabar been kuma sheegin, waxyaalo badanaa ka xayrnaa gabadha ku jirta.
Dad
Gabadha ku jirta waa gabar Waa gabar faralaa gabadha ku jirta.
Ee Gurceelow, hadda adi waxaas maxaa u sheegaysaa? Mala seexana. Ani waxaan raba luuq inaan ugu sheegay hadda habar saaka dhan oynaysee.
Maya, aniga wax ma qarin karo anigu. Horta fiiri, ninka cayr u waalno TikToka joogo waa aniga si ay dadku aaminsan yihiin.
Wallahi saaka habaraa oynaysa, meeshaan ka oynaysa, hadda ooyin bilaabayaan. Maa naga deysid dee adi Gurceel?
Ah, marka Daahirow, kolleyto ninyahow, arrintaasa liikaa soo dhiibay. Meeshaan kugu soo diraayo ama PayPal hadday noqoto ama Zelle haddaa haysatid, lacagtaasaan rabaa inaan kusoo diro oo aan kuu soo maarata meesha gabdhaha
Lacagta gabadha dudublaha, gabadha dudublaha lacagta igala hadlaysa miya, gabadhaha dudublaha ah?
Gabdha dudublaha ku jira niyo oo Maxamed camal ah iyo kuwa awradeen iyo waxyaalo badan waaye. Waa gabdho badan oo isku tegey.
May Lacagta agoonta u adeegsanaya, agoonta, xarunta agoonta u adeegsanaya waa fiicanta.
Ha, marka anigana waxay yidhahdeen maadaama anigu niyow dadka xoolaha dadka islaameed cuna miihi, waa iska qaylqayliyaa, TikTokan uma soo galo, diyaarad iyo mooto haddaan ku waayo dadka qabiilada caya miihi, qof walba xoolihiisa asaas kale. Laakiin niyow gabdhahaasaa isoo wakiisha. Anigu waxaa jirta masaajidka Cabdullaahi Cawreer anigu ag deganahay, waa i yaqaanaa wixii saacadoo hadda kulta Minnesota aan isla deganahay. Nin waxaana muctarif ah, nin iska baabaashaalo iska qaraxaystaana. Marka niyow lacagtaa inta igu bixi lahayd, waxaan rabaa wixii xawaalada kaa jar, wixii kaa jarato. Marka haddii xawaalada lagu soo diraa hal shan boqolkii dollar waa $5.
Qofaan kuusoo tuuraa nambarkiisa aad u dhiibaysa, iska dhaaf, qofaan u dhiibaysa.
Qof aad adiga aaminsanta. Hadhow ma rabo in la yidhaha Gurceel lacagta dhexduu ka bixiyey oo aniga dacwo la ii qabsado oo la ii xira. Hadhow aniga ma rabo lacagtaas. Ruuxayga waxbaa iga kala daadaadsan, laakiin lacagtaas mar haddii gabdhuhu kusoo aminka amnigan ka baxaya baalka ammaankaas qof ahaa la rabaa oo hadhow aniga ugu soo laaban.
Hamay gabdhaha dudubla soo waceen oo way soo waceen, waa gabdhihii caawin jiray, ma xasuutaa hadda kahor Maxamed Daawud?
Gabar waxaa kamid a la yidhaha Ceelbuur.
May gabdhahaas, may gabdhaha dudubla waa ila hadleen gabdhihii waaga hadda kahor, ma xasuutaa marka sucdi ay sii jirtay guriga Maxamed Daawud?
Okay, gabdhihii isla socda oo musqusha dhexdeeda kaamirada looga duubayo miya?
Kuwii uu dhahay iga baxa daa leeyahay waayno.
Okay, war gabdhahaas weliba aniga hadda lambarkeeda waxaan hayaa gabadha guriga oo adeer deganaa xataa gabar aad u shaqaysata waa ilmo waxay dhalatay waddankan aad uga shaqaysta oo wax bartay dhashay.
Ma fiican yahay saasaa rabaa, ma wax fiican sameeyey.
Marka waxay yidhahdeen lacagtaasaa marka aniga ku hayaa qof aaminaan rabaa weliba aniga ayaan la
Sheekada oo waxaan aadaynaa, sheekada kalaan aadaynaa oo ubosan aadaynaa. Haye, Cabdiriir soo dhaweeye, ma joogi Cabdiriir?
Dadka waa ku salaamayaa oo wasiirkii.
Haye wasiir.
Dadka tiimka sadaqa waa la salaamayaa.
Haye.
Aniga hadda wallahi dad badan oo caawa UK dadkii lacagaha ka qayb qaatay oo luuqa igala soo hadlay oo aqaano qaar nambarkayga hayaan waxay ii sheegeen dad badan in haddiiba Ilaahay doodii u sahlay.
Haye.
Dadna caawa ay si fiican u socdeen. Horta waxaan leeyahay dadka
Ninka sheekha waa aqoonsatay.
Sadaqa iyo masaajid.
Cabdiriir Sheekh waa aqoonsatay, saata iska helo sheekha caawa aqoonsatay.
Ha, waa aqoonsaday.
Waa kugu tufaynaa. Haye.
Abcadiisa khayne sida Soomaaliya ogaada gabdho badan oo nimankoodii fiisooyin u sugahayay, kuwa muraadiya lahaa, kuwa markiiba balaaya qolka uga soo darsatay. Meeshaan waxbaa ka socda, ducada afuufahaye ogaada. Dadka miyaa Daahir malay maqlaa?
Ilaahay barkay, Ilaahay barkay. Ha.
Guriceel oo ku salaamayaa, maxkamadda ku soo dhawow, member weyne ka tar mar bay caawa waxay dabaan option nuclear qaato ciidamadu markiiba dagaalka la geliyo nuclear.
Awo awo macaan awo macaan waa kaa Awo, waa iska kaftamaa, aniga waa iska kaftamaa.
Haddana gadaal baa iska qabatay oo maadaama haa laftirka watiin saata.
laakiin anigu qof aan qaba ma jirto. Ma horta fiiri, adduunka waxaa u daran horta weli awow horta waxaa la awow midaan kuu sheegaa.
Ninka keliya ugu laandheeraysan meesha joog Maqaayadiisana
Adduunka gar haddii lagu dhigto, garta adoo lagaa leeyahay layskama dhiga nin guulaystay, waa inaan qofka ka gar baxdaa. Marka aniga qof kastoo walaaloo qalad iga tirsanaya ha i cafiyo. Walaalkay Daayirna anigu waa iga weyn yahay, waa la ka kaftamaa, ma ogiya kama kaftamo.
Oh, waa kaa ninkii xasiinoo yimid. Ob, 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 maxkamadda hadday waalatay. Ninkii mingiska dadka qabiyo dhan ku baabi'iyey, fooxa iyo balaada ku baabi'iyey yimid. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ammaanka ma sugno januuday adeeg.
War waa idin salaamay, sidoo kale Samafala Kurceelna waa salaamay iyo dhammaantiin, maasha Allah.
Maasha Allah. Ayo olol.
Niyow.
Ninkii boosa wuxuu yidhi Sabtigan xallaa muxuu dhihi doonaa?
Sax. Niyow, sabtida waaba kaala hadli rab niyow. Nimanka ninkaas hataa wax iga maqlaysaan, sabtidana aan wax loo kala kiciyo, si fiican aan u karab istaagno. Qof kastoo habarkidirana waxaa ka codsanahaa ubos waxa waa nin meeshaan u bartay inuu fuustooyin riixo qolkiisa. Habarkidir unbaa u camiri jirtay meesha, waa la riixi jirnay, waa u kala kicin jirnay, meegaa lagu qaadan jiray. Ninkaas inaan qolkiisa u camirno oo wax weye challenge-yadii uu ku keli jirna aan ku kalno, oo meeshaas ay noqoto meel koob oo waxa waa Hawiye oo dhan isugu yimaada iyo Soomaali oo dhan, si ay maskaxdiisa usoo noqoto oo culeysyadan iyo waxaan kala haaya iyo depressionkan uu Ilaah uga dulqaado. Ninkaas odayga cariiri weynaa la keliya, cariiriga aa ka dulqaadnaa dhihi lahaa si toos.
Wallahi horta.
Olol ma qalbi xuma. May horta aan sugno sabdiga. Horta wuxuu ku hadla, aniga waxaan aaminsanahay inuu dhihi doono waxaan idin sheegaya barankay ahaayeen. Maxaa yeele culays weyn ninka la saaray mugta, dal iyo dibad culeysaa fuulay.
Maya hataay.
Horta nin horta Daahir, may maqlaysaa?
Ha.
Nin horta anugu hadda adiga hadda warning ku siinayaa.
Ku soco.
Feeri.
Haye.
Hawiye, nin aan kala xishoonno, adiga iyo waxa aad hogaaminaysid Cabdulaahi Diifle, dhibaatooyinka iyo adinku waxa isku geysateen iyo simabuulkiina iyo sixiradiina adinka isla aadaysaan. Hani Shire waa gabar Marwaa oo Mareexaana, waad ka fogaanaysaan shooladeeda si toosa.
Ma la guursada hadda?
Ah, wiil reer diini haystaa in adeerkeeda halkaasay joogtaa, dadku waa kala tagaan gabadhaas.
Waa laga soo furaa, waa laga soo furaa.
Macalaa Gurceel Macalaa gidigiin waad ka fogaanaysaan haddaad adinku fiiri. Daar Calasow, annagu waa ognahay saaxiibkeed waa ku naqanaa.
Nino maxaa gabadha dad kuu soo dhex dhigay? Gabadha ciddaas maba lahan.
Maya inaad Maya, waxbaa ka horreeyey, waxbaa ka horreeyey. Maad ogeyn ololow ilmaada riyaala waxaa la kala xishoodo. Wixii adinku aad isku geysateen oo adinku gacantiina iskugu geysateen adinka inii taala, laakiin halkaa hala kala maro baasha. Daahirow, adiga iyo ciidamadaada aad u tahay hogaamiyaha.
Daahir Cali sidoo roob lageedaa lagu salaam saaxib iyo asxaabtaada.
May Daahir mid kale Hataay waxaa arkaya Kurcaal iyo Tifla hadlaa. Marka Tifla wuxuu leeyahay, Kurcaal wuxuu ku leeyahay Tifla, Tifla waa sixran tahay. Tiflana wuxuu leeyahay ma sixrani. Marka anaga commentiga waxaa ugu soo qoray, hadduu sixraneen muu dhihi lahaa in adeerkiis baa waxa waaye inta qabtay salka ka riday. Niyo ninka wuu sixran yahay, sixirkiisa waxa waaye ha ka dhigto excuse inuu sixran yahay, uu taagan yahay, because qof aan taagnayn ma dhahayo in adeerkiisa salka tigada ka dhigay. Nin dhahay oo haddana ku dhahay waa caafimaad qabaa, waxaas caqli ma ah. Marka laftirkiisa ninkaas odayga wuu sixran yahay.
Daahirow Daahir horta waan salaamay asxaabtaada.
Marka ninkan kasoo dhammaano asagana quraan saar ha loo sameeyo.
Haye. Waa kana ninki dadka sixra, waa kana ninkii sixroolihii weynaa soo galaayay.
Waan salaamay asxaabtaada Next waxaa ku xiga mataqaanaa? Ya. Gurceel.
Wallahi dheh.
War ina adeerow, faraha iga qaad. War ina adeerow, war ina adeerow, war xasuusiyo, war ina adeerow, nin walaalka aan ahay, qalada iga dhacay. Sawirka Daahir iyo ninka la yidhaha Ubos iyo adigaa meesha ii saarnaa. Walaalkay Daahir cimaamada madaxa ka saaray. Xasan siyo, ina adeer macaan, raalli ahaad 100%. Nin laba ninoo hiraa baa nahay. Aniga niyow waxaa la yidhi shimbirta intay dab qaaday buulkeeda ku dhejisa ay ku hoya lahayd. Ina adeerow, marka arrintaas walaalkay waa kaa raaligeliyey. Mar dambana waxaas ma dhici doonaan. Adiga Daahir labadiin laba ninoo walaalayaa tihiin, mana fiicno qof walaala inaad gaf u geysato asagoo kaa istaahilin. Rag walaalayaa tihiin.
Midda kale Kurcaalow, maanta waxaa dhahday Olol waa sixran yahay, Daahiraa sixray. Ani waxaa umaleynaya TikTok in aniga nacay.
Ma wixii ha ku celin inaadan wixii ha ku celin wixii ha ku celin.
Hal mar may ukaadi Ukaadi, ani xanuunaa dareemoyaa inaa hadlo waaye. Niyow aniga oo awalba shakisnaa TikTok iska dhaafay, iska dhaadhiciyey TikTok waxa waaye Ilaaha kaa madoobeeyey, waxa waaye maasha Allah iska faraxsano waxa inta soo bootay ah waxaa dhahday Olol waa sixran yahay, TikTok Daahira ka buriyey.
Wallahi ilaah kaa madoobeeyey. TikTok wax fiican ma
Niyow haddaa khataaranahay oo musbaaro iyo wax la ii muday, dee ii sheeg. Oo waxa waaye dadkan waxa waa quraan aa iska saaro, adkaarka akhriste ayaga intay wax ugu haystaan aniga
Daahirow Daahir horta
TikTok ilaah
iska sii diyaara u ah.
ninkan
TikTok in TikTok aa ka maqan tahay wax ka fiicanaa jira.
Niyow TikTokii aan ka maqnaa Kurcaal shaki uu keliya wuxuu dhahay mismaara lagu muday saaxiib, ma fahantay? Wallaahi bilaahi lacag dhowr iyo toban kun oo akoonkay ku jirteen, 6,000 waxaa la kacday dowladda. Maxaa dhacay? 2021kii taxi ma xareynay taagan yihiinba, waana xareeyey. Hal mara unbaa Minnesota waxaa arkay revenue oo shalay lacag igala baxday $6,000. Madax xanuun aniga saaka qol Kurceela soo kale wuxuu taagan yahay ninka waa khataaran yahay. Waxaas dhahay meeshan wax weyn oo ku jiro, akoonkiina waa lagaa tuqeynayaa, TikTokiina waa ka maqan tahay. Wallaahi bilaahi ninkan waxbuu ogyahay. Marka wuxuu ogyahay ninkan adeerkaa xatee.
Hadda xoogaa waa Waa shaksan soo ma?
Waa shaki weyn a igu jira niyow.
Daahir horta nabarkaas iyo naxtintaas Gurceelaa keena, ma garatay? Gurceel waxa waaye geedaha u dheer miyada in lagu kabayo, ma garatay? Oo meeshuu hilibku jarjaraayo, meeshuu joogo in laga celiyo, guri lagu celiyo waayo si toos.
Ya Samay samay, hore u gal, hore u gal.
Ilma adeerayaalow, dad badanaa cadow ii arka horta oo nii sheegeen. Aniga niyo muddo badanaa dagaal liigu hayo. Horta nin softia ma ihi, nin waxaan ahay aad u soo jamhadeeyey. Nimayow, runaa inii sheegayaa, wallaahi oo bilaa weligii qof calooshiisa anoo wax ugu haya ma seexan. Laakiin wiilkan la yidhahdo Olol Malyandheer la yidhahdo, 2023ga lacagta aan ka qaba cayrka kama qabaan ku iri. Lacagta asaga aan ka qabo 2023 saddex akoonaa layga xiray, saddex akoon mau raacay, ma waxbaa igu musbaaray. Level 39 ma dhaafo, hal ubax qolkeeda xataa kuma soo koro. Waraa Gurceel soo qaba bisuu soo qordaa, soo qoraa. Marka uu ii imaanayana wuu xanaaqsan yahay. Anigu marka waa shakiyey.
Waagaasna dadku igula dagaalan reerkan ka wada dhalana, weliba special ayaan leeyahay ama cayron oo isku dar tobanka jufaba. Aniga ilma adeerayaalow.
Gurceel, su'aalaan ku weydiinaa, su-aashaan ku weydiin ka jawaab.
Haye.
Markaan qolkaa soo fuulay oo masi soo qabatay, welwel in naxtin ma dareenta?
Ilaahayow, hooyada aabbeeqaad waa isbedelay. Waa aniga.
Ya.
Calaa calaan bilaababa, iga dhac, iga dhac, iga dhac. Runtaa kuu sheega aniga laba kaama qarinayo.
Lugaha lugaha ma ku jareeyeen iyo wadnaha?
Waxaa jarayskaa sheegay maxay tahay? Anigoo dhana shaaha meesha ii saarnaay, shaahiyaan cabaya, indhahaygi waa rogmeen. Waxaa jirta meelaan la taaban. Hal wiil oo kale oo Minnesota isla joognana wuxuu ugu yidhi, ma ninkaanaa soo gashay? War afaarahan maxaa ku geliyey? Anoo awalba shaki qabay. Marka in adeer waa isdhiibay, aniga waa isdhiibay, ha igu celin saaxiibo.
Maya, 2 isbuuca guri lagu celinaa, ma garata? Inaan shaqeynaya kala
Maya, maya. Saaxiib hadda miya war muwaalantaaniyo, war ilmo yar yaraan wax u raadshaaniyo, makiinadan xuunka ah maalin walba qof walba uu yidhahdo xalaala ka shaqaysaa.
Aniga Aniga Xasan Siyo dacwan kuu qabaa, ii ballaari in adeero, aniga qalad baan kaa galay.
Maya.
Waxaa la igu kaa soo adeegsaday, sababtana ii sheeg.
Maya, ani saaxiibaan ahayn, ma garata?
Anoo saaxiibo nahay waa lagu soo adeegsaday. Sababta lagu soo adeegsaday aniga ii soo aada maxay tahay, in adeer?
Waxaas ma jiraan.
Meeshaas way jiraan.
Niyow Ani waa shaki inta la iga ballaariyey, wax la igu sameeyey, aluuq la geeyey, ninkii oo la dhahay waxa waaye tusbaxa saas ku xirxiran laga
Haa, ani waa ani waa igu khaldantay Xasanow, waa igu khaldantay.
La balaasata muleeyahay.
Maya wallaahi, inta la i ballaariyey la iga adeegtay, ninkii oo la dhahay hooshaan uu qabanaa haddana laga ballaariyey.
Olol ololo, ii suga Xasanaan kala dhammaane. Xasanow, waxaa igu soo fasaxday iga celi. Daar Calisow waa ii sheegay.
Kow.
Niyahow, marka aniga kuma caynin, kuma xumaynin, hadalaan leeyahay weligay kuma soo gaarin in wax la iisoo dirto waa la socdaa, waa la ii sheegay. In adeerow, haddii jiraan waxaaga la laabo.
Xasan, mi maqle?
Ah.
Haa.
Noo jixinjix ku soco.
Okay. Horta ani dhibkaan Daahiraa suubiyey, isbuuc walba $500 Daahir ii qoray. Wuxuu dhahay 500 akoonkaada ka fiirso, isbuuc walbo shaqadan kuu diro aaso. Marka aniga dhibka ma Daahir waa, ma garat? Lacagna waa qaadasho.
Fiiri.
Shaqana waa qabasho.
Lacag fiiri Xasanow, in adeero lacagna waa qaadasho oo ceeb ma ahan.
Ah.
Laakiin Daahir inuu asagana ku soo diro, asagana ii sheegu yiraahdo waa laguu soo adeegsaday, ma israacdaa labadaas eray marka?
Maya, wuxuu dhahay fufudaadkeeda waxeeda ka celi loo dhah Daahir, ma garat? Soo tartiib leh haddii wax kugu
Waxaan oo musqushaani waxaanay kasoo urayaan marka maxaa waaye marka?
Maya.
Noo sheeg marka.
Saaxiiba, maya, kuwii soo soo hal su'aala qaba.
Noo sheeg. Ii sug ololow. Intaas iiga jawaab marka, musqushaan waxa kasoo uraya maxaa waaye markasta? Iiga jaahil.
Waa Waxaa meesha laguma sheegayo kowdhe. Daahirow.
Maxaa soo musqul carfaysa intee ku aragtaaday?
Hadda maxaa suubiyaa?
Acuudu billah, musqusheeda cuud iyo carafaa kasoo urayso markastaa galay waa ogyahay.
May Su-aalaa qabaa, fiiri saaxaaw.
Isagaa la ii soo adeegsaday. Xasan.
Maya, haddii ninkan, fiiri saaxaaw, haddii ani la ii kaa soo adeegsado lacala i khataariis, xataa ikhataar ma xumo, si sharaf leh oo nasabnimo ku dheehan ii khataar, bankiga iga tuqay hataa ratid, laakiin anoo in adeerkii, maya, halka midaa ka codsanaa waxa waaye anoo in adeerkii Kuraceel usoo fadhiista lahay tusin oo dhahay salkaa tigada ka dhigay, Kuraceelaa tab saaray, waxaas oo kale, mise anoo nin usoo fadhiista leh iga ilaali
Aniga wax ma ka codsan karaa?
No.
Si kale.
TikToka markaas waa tuura, muwaalan tahay. Haddii ree ayaa la sheekadaas la yimaadaan.
Maya.
TikToka waa tuura aniga.
Kale ii tuqee, laakiin anoo inta meeshaan soo fadhiista dhaha ninaa tab saara haddii la i arko, nin waxaan wax weyn waaye, ma fahmino intaas la iga wareeg.
Boston waxaa.